Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha ama wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia ayaa sheegaya in jabhadda Fano ay ku dhawaaqday marka laga reebo labada magaalo, waa magaalada Gondar iyo weliba magaalada Baxardaar, inay inta kale maamul xoogan ay u sameeyeen, iyagoo ugu baaqay saraakiisha sarsare ee ka midka ah dowladda inay ka shaqeeyaan danaha deegaanka Amxaarada. Arrin ay la wadaageen oo khatara oo ah shirqo loo maleegayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayna u maleegayeen qowmiyadda Amxaarada ayay fashiliyeen nimanka lagu magacaabo sirdoonka dalkaasi Ethiopia. Haddaba xogtan oo ah xog dhaba oo dhammaystiran ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabmay dagaal xoogan oo aad ku maqli doontaan cidda uu dhexeeyo oo inta badan ba laga dayranaya dagaalkaasi inuu kusii fudo deegaano horleh. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan warar kale oo ku saabsan dalkaasi Ethiopia oo la tilmaamayo in dowladda Eritrea ay si weyn u dacminayso xogaga Faano oo doonaya inay gebi ahaanba la wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi. Haddaba qodobadan oo ah qodobo aad aan usoo dhiraan dhirinay ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa igala qayb qaadan doonaa saaxiibka Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo weliba Shide oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena, saaxiibayaal, dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Haddii aan ku bilaabo Shidow, marka hore horta bal soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Waxaan rabaa in aan bal marka hore aan dul istaagno qodobada ku saabsan, aan idhaahdee bal waan usoo noqon doonaa xaaladda ku saabsan shirqoolka loo maleegayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ku horeyno aan idhaahdee nimanka la yidhaahdo Faano waxay sheegeen inay inta badan deegaanka Amxaarada ay gacanta ku hayaan. Marka bal arrintaa ku soco.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Dagaalkii ka socday gobolka Axmaarada ayaad moodaa inay xogaga Faano ay siyaasad kaloo ballaaran ay kusoo dareen oo meesha ku jirta oo gebi ahaanba dowladda maaragtay Doctor Abiy Axmed caqabad kale ku noqon karta. In xogaga Faano, saan wada ogsooninba, waa kuwii ku habsaday deegaanka Axmaarada guud ahaan magaalooyinka waaweyn, waa kuwii qabsaday, waa kuwii dowladdu ay dagaalka xoogan ku qaaday weerarka ciriya dhulka ee xogaga Faana gebi ahaanba laga xayuubiyey gacan ku haynta magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee dhawaaqan kasoo yeedhay xogaga Faano ayay ku sheegeen inay gebi ahaanba deegaanka Axmaarada ay maamul u dhisi doonaan marka hore, laakiin hadda ay si horumarisa ugu dhiseen degmooyinka markii laga reebo magaalooyinka ay militarigu gacanta ku hayaan, inay maamul u yagleeleen oo guddoomiyaashii ay magacaabeen degmooyinka ilaa heer tuulo uu maamul Faano magaca Faano ama ku abtirsana uu ka shaqeynayo.
Arrintan haddii aan dul istaagno, waxay sheegeen oo qoraalkooda ku sheegeen labada magaalo ee waaweyn marka laga reebo waa Bahardaar iyo magaalada Gondar mooyaane, inta kale maamulku meel gaadha oo ay maamulayaan idhaahda dadka shacabka oo ay Faana samaysay ayaa ka shaqeynaya bay leeyihiin dadka deegaanka. Markii la wareysana waa xaqiiq oo ciidamada militariga goobo unbay dadka wax ka duqeynayaan. Marka arrintani soo saameyn ballaaran kuma yeelanayaan dadka shacabka?
Arrintani caqabad bay ku noqonaysaa dowladda, maxaa yeelay maamulkan la dhisayo ama tuuladan iyo degmadan ay ciidamada Faana joogaan, maamulkaasi waxay abaabulayaan bulshada deegaanka Axmaarada ay abaabulayaan. Maamulkaasi waxaa u suurtagelaysa inay bulshada la kulmaan, goobo fagaarayaal iskugu keenaan, ay fikradda Faana iyo Axmaarziimka ay ka dhaadhiciyaan, ama sidii dowladda loola dagaalami lahaa ka dhaadhiciyaan, ama shacabkan lagaba dhaadhiciyo lacalaba hadday suurtagasho inay ciidamada dowladda degmadaasi qabsadaan, inay ciidamadan si shacabiyan ah loola dagaalamo, inay ciidamadan aan cunto laga gadin, inaan waxba laga iibinin, in biyaha loo suneeyo, in dagaal xoogan ciidamada lagu qaado ayay u fududeynaysaa. Marka waxaad moodaa dagaalka Faano inuu dhinacyo badan yahay oo kii dagaalka ee foolka foolka ama hubka culus la isku garaacayay meeshiis inuu ka socdo, ku kaloo siyaaseeno barbar kalena meesha ka socdo. Marka qowmiyadda Axmaarada hadda waxaad moodaa inay isku dhan wax wada wadaan. Haddii una hadda nin Axmaar aha oo dowladdu ay wadato uuna xil haynin oo gobolka Axmaarada una xil ka haynin, madaxweynena ka jirin, wasiirna ka jirin, xildhibaanna ka jirin, Faanadina aan maamul baa magacoono qabiil kasta in xaqiisaan siinayna, waxay caddaynaysaa shacabku inay la saftaan Faanadii oo si weyn marka hore way taageersaneen fikrad ahaan, oo waa kuwii u fududeeyey inay Faanadu guulo dagaalka ka gaadho ama fikradooda xag jirka ama inay guud ahaan qowmiyadda Axmaarada kala dhiciyaan. Laakiin intanina waxay sii xoojinaysaa fikraddii Axmaarada, maadaama ay magacaabayaan ninka xag jirka ee bulshadiisa.
Magaca Axmaariga ku shaqeynaya een Etoobiyanimada aaminsaneyn ee Axmaar oo keliya aaminsan ay magacaabayaan, kaasina dee dad kale sii galaafanaya. Marka dagaalkii gobolka Axmaarada waxaad moodaa inuu weji kala yeeshay, Faanana ay awoodo dheeraad oo kale la soo baxayso. Waxaan waa dhaqankii TPLF. TPLF sidaba awoodda waxay ku yeelatay maamul bay ahayd oo dalka dhan bay ka talinayso, ilaa tuulo ilaa heer degaan in TPLF ama xukumayay. Marka ninkaasi halkaas ama ciidamo kasoo saar wuxuunbu soo kordhinaya. Marka Faana barnaamijkan ay ku dhaqaaqday waa barnaamij udaba u aasayo inay nooc dawli ah ay ku howlgalaan caddaynaya waaye. Marka dowladda Abina iyadana qorsheed waxaa waaye inay la dagaalanto, duqeyso, baabiiso cid kastoo lagu tumo, qudha laga jaro. Marka xaalku aad buu culus yahay, dagaalkuna waxaad moodaa hadda inuu meelihii ugu cuslaa maraya. Faanana waaba dowlad bay dhisanaysaaba, weerarkeedana halkiibu ka socdaa. Faana waxayba leedahay ilaa Addis Ababa waan soconaynaa, maamulka dawliga hoos baan kasoo dhisnay, deegaanka Axmaaradan heer tuulaan kasoo bilownay, heer gobol baan u soconnaa, ilaa heer aan Addis Ababa gaarnaa. Marka qorshahan waa qorshe aada u xooggan waaye.
Ninka lagu magacaabo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkeena qodobka ugu muhiimsanen caawa ku lafaguri doono sidoo waxaa ka mid ah in sirdoonka dalka Itoobiya ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed shirqoolka culus ee ay maleegayaan qowmiyadda Amxaaradu. Hadda ka hore waxaan sheegnay in qowmiyadda Amxaaradu waxaa ugu sarreeya ninka la yidhaahdo Demeke Mekonnen, ilaa iyo saraakiisha makalakayaga ciidamada ku jira, ilaa iyo federal booliska, ilaa iyo kuwa maxaan ku dhaha agaasimayaasha, dhammaan way taageersan yihiin nimanka la yidhaahda Faano.
Demeke Mekonnen.
Waxaana qorshahoodu uu yahay in ay mar uun kursiga ay ku fadhiistaan, iyagoo markii hore aaminsanaa in ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ay ku shaqaysan karayaan oo ay gacanta ku qaban karayaan bay aaminsanaayeen, laakiin arrintii waxay noqotay arrin beenooday. Marka shirqoolkan iyo habka uu ugu suuragelayo, inkastoo ra-iisul wasaaraha lala socodsiiyey, laakiin haddana uu asagu aad u yaryaraystay oo uu magaranaysa uu dhaliilay oo uu dee magaranaysa uusan aaminin, haddana markii qorshaha lagu sheego waa qorshe dhammaystiran oo Amxaaradu ay wadaan. Dib baan kasoo qaadi doonaa, laakiin dagaalka xoogan ee ka dhacay ee dowlad deegaanka Soomaalida muxuu ah yuusa u dhexeeya?
Dagaalkan waxaa soo qaaday, wuxuu dhexeeya horta dagaalku Soomaaliya Oromo u dhexeeya. Dagaalkan waxaa soo qaaday ciidamada Oromada ee Liyu Booliska loo yaqaano oo garab kaliya ciidamada militariga dalka Itoobiya. Deegaan la dhaho deegaan la dhaho waa qabale iyo hoos taga waaye Tuli Guuleed oo Daadhimi la dhaho ay weerar kusoo qaadeen.
Waa qablee hoostaga meesha la yidhaahdo.
Halkaasi dagaal culus oo waxaa ka dhacay Soomaalida iyo nimankaas u dhexeeya. Ciidamada militariga ayaan u fudeydiyey inay ciidamadaasi gudaha usoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ciidanka Oromadu waxayba la socdeenba militariga. Shuruucdii hore Itoobiya u taallay waxay ahayd inay ciidamada Liyuboolisyadu ay xadadkooda ku ekaadaan. Marka ciidankii militariga ee xadadkii xuduudaha ka tallaabaya qulqulayay ayaa hor soo raaceen. Markay soo raaceen ciidanka militariga way kaga hadheen deegaanka, way kaga hadheen. Ciidanka Soomaalida meesha uu jooga maleeshiyaadka waxay dhaheen ciidan Oromaa tiina, maxaa militari mid meesha maxaa idin keenay? Meesha ka baxa, ka baxa, inaa xabad basan kala geliyo Soomaalidii.
Waa gartay.
Meesha dhaawacii dhimasha ka dhashay. Marka dagaalkii uu sii ballaadhay, marka deegaano kale uu kusii fiday. Marka Oromadu waxaad moodaa duulaankeedii ahaa isballaadhinta inuu halkii ka socdo, qorshihii ahaa in Tuli Guuleed iyo deegaanada hoostagoo dhan laga la raaciyo gobolkii Baalida Koonfureed ama Baalida Oromiya la raacinayay. Qorshaheed moodaa ciidamadan inay socdaan. Marka ciidamadan dhufeysay waxay ka samaysteen dhul deegaanka Soomaalida gudihiisa, bartankiisa ka samaysteen. Halkaa maleeshiyaad iyo dadka rayidka kula dagaal, dhimasho dhaawac badan baa ka dhashay. Welina qorshe waa u socdaa. Marka qorshahani waa qorshe halisa, waa qorshe Tuli Guuleed halis ku ah, waa qorshe dhulbeereedka halis ku ah, waa qorshe halis ku ah gobolka Faafan oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay in si dhab ah looga hortago, maadaama dowladda deegaanka Soomaalida aan u qorshaysnayn wax barnaamij oo difaacidda deegaanka ayna u qorshaysnayn. Ciidamadii deegaankana inay aad moodaba inay dhankii cadowga ayna arkin ay arkaan uun meel kale oon ayaga aan mustaqbalkooda anfacayn aad moodda inay arkaan. Marka shacabku waa in la baraarujiyo oo shacabku isdifaacaan oo gobolka Faafan ay odayaashu istaagaan, dhalinyarada reer Faafan waa inay deegaankooda iyo xuduudahooda difaacaan. Cid kastoo degan deegaankaasi haba looba kala badnaadee, waa in gobolka Soomaalida si dhab ah loo wada difaaco.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqono Addis Ababa iyo dhankaa koraa dib ugu noqonaynaa. Faano waxay tilmaameen, ugu baaqeen saraakiisha sarsare ee Amxaarada ama makalakayaga ku jira ama qoladan kale ku jira inay ka shaqeeyaan danaha deegaanka Amxaarada. Wayna ka shaqeynayaan sida hadda la aaminsan yahay. Marka arrintaas waxay u muuqataa inay danaha ka shaqeeyaan.
Arrintani waa arrin baaq oo guud ahaanba ay u direen qowmiyadda Axmaarada.
Hayo.
Fano waxay sheegeen saraakiisha ra-iisul wasaaraha Itoobiya kaaga dhow ama dowladda federaalka ku jira, nooc kastoo ay ahaadaan, ama askar ha noqdaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, inay danaha qowmiyadda Axmaarada ka shaqeeyaan oo inayna fiirsanin duulaankan iyo dagaalkan socda iyo dhibaatada lagu hayo deegaanka Axmaarada iyo weerarka ciidanka militariga, inayna ayagu halkaa ka fiirsanin, inayna haddii dadkooda la baabi'iyo inayna anfacaynin taasi oo sidii Tigrayga loo Midooba ayay ugu baaqeen horta oo siyaasiyiintoo dhan ay ka wada shaqeeyaan nooca Faano dhib gabadh kastoo Axmaaro oo la kufsado iyo wiil kastoo Axmaaro ay xabadi ku dhacdo, waa inay barnaamijkaasi ay la wadaagaan caalamka, ay la xidhiidhaan oo si wada jir ah dagaalka loo galay dhehen. Ayadoon wad ognahay inay qowmiyadda Axmaaradu ay si weyn dowladda ugu meelan tahay ama dowladda ay ku jirto, Abiy Axmed dee lafdhabarkiisaba ay u badan yihiin, inkastoo hadda khilaaf weyn uu jiro. Marka Faanadu waxay leeyihiin waddo kasta oo qowmiyadda Axmaarada ay ku guuleysan karto waa in loo maro ood qaadaan. Haddaad samayn weydaan ood la midoobi weydaan shacabkiina ood meel kastii warbaahinta qaylin weydaan oo dhihi weydaan dadkan waa la xasuuqay, oo sidii ay uga shaqaynayeen ninkii Mustafa la dhihi jiray ee muxuu ahaa ninkii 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 Tigrayga ahaa iyo ninkii agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka, ninkii Tedros, siday uga shaqaynayeen shacabka Tigrayga dhibaatadiisa ay adduunka u gaadhsiinayeen, haddaad u gaadhsiin weydaan oo xataa wasiirka arrimaha dibaddu uu xadhkaha u goosan waayo ama u baxsan waayo, taasi waxay ka dhigan tahay dhinac cadowga soo raacdeen.
Sio Mustafa. Tigreega haba. Tedros.
Marka marnana inama cafinayna dhan meesha joogta baan inaga dabimanayna, halkaasaan inagu dilaynaa, dagaalkaana qayb ka tirin oo dadkaad xasuuqaysaan, shacabka Axmaaradana waa inaga horkeenaynaa bay dhaheen. Mustaqbalkiina siyaasadeedna kuma yeelan doontaan deegaanka Axmaarada wax nasaba kuma yeelan doontaan.